Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan haddii Ilaahay kugu galladay oo aad leedahay oo aad ka soo jeedo, waxaad tahay qof aad iyo aad u nasiib badan, waxaana tahay dadka ugu nasiibka iyo hoodada iyo ayaanka badan ee adduunka dul saaran. Saddexdani waxay kala yihiin hugardhbeed, guurti rageed iyo guri gobeed. Saddexdaa haddii aad leedahay guriga iyo deegaanka iyo caa'iladda aad ka soo jeeddo, saddexda haddii Ilaahay ku galladay, waxaad ka soo jeedaa qoys aad iyo aad iyo aad u sharfan oo u karaamaysan, waxaana tahay dadka ugu nasiibka badan. Hugardbeed, haddii gabdhaha kula dhashay ay yihiin kuwo adiga sharaftaada dada, yacnihii gabdho dhowrsoon oo aan ceeb, walaasha hablaha guriga kula jooga ee markaa isku ehelka diin hadday yihiin kuwo aad iyo aad u sharfan oo magaalada lagaga sheekaysto, nin kastaaba ku taamo inuu gabdhahaa guursado, oo gabdhahaas Ilaahay adiga walaalkaaga dhigay oo aad nasiib u yeelatay gabdho asturan oo nin kastaaba jecel yahay inuu gabadh xaas ka dhigto, oo aad iyo aad dumarka kale uga qiimo sarreeya oo sharaftaada aad sare ugu dallacay, waa qadiimo Ilaahay ku siiyey, waa sharaf Ilaahay ku siiyey oo rag kale aanay helin. Waayo waxaa laga yaabaa ama waxaa caadi ahoo jirta, ninka sharaftiisu waa caarkiisa. Haddii caarku ay xumaadaan ama dumarku ay kaa xumaadaan, sharafi kuma taalla adduunka. Markaa sharafta haddii aad gurigiinna aad leedahay uu leeyahay, waxa weeyaan qof nasiib badan baa tahay ee Ilaahaaga u mahadnaq mar kasta. Guurti rageed, guriga aad ka soo jeedda haddii ay rag garyaqaani ay joogaan oo dadka si fiican ugu kala cadaalad sameeya, hadday noqoto qoyskaad ka soo jeedo, deegaanka aad ku nooshahay iyo bulshada aad ka soo jeedaba, haddii gurigiinna ragga ka soo toosaa ay yihiin rag lagu xisaabtamo maalinta ay gard gaadho, maalinta ay cadaalad gaadho, maalinta ay ummad in sulx la dhex dhiga ay gaadho, guriga aad ka soo toostay haddii ragga ka soo toosa ay yihiin rag garyaqaana, taasina waa fadli dheeraad ahoo Ilaahay ku siiyey ee ku mahadnaq. Qaybta ugu dambaysa waa guri gobeed. Guriga aad ka soo toostay inuu leeyahay guri martisoora, guri lagu soo hirtoo laga buuxo, guri dadku ay iskugu yimaadaan, guri dadka lagu marti sooro oo qofna aanu ku qadin, oo ka miskiinka ahi yimaado, oo ka martida ahi yimaado, oo ka baahiyaysani yimaado, oo ka xanuunsanayaa yimaado. Guri gobeed baa la yidhahdaa. Gurigan oo aan lagu kala baxayn. Hadda guryaha kale ee hareeraha cidi soo geli mayso, adiga gurigiinni waa laga buuxaa, cid kastaaba way iskugu imanaysaa. Guriga noocaasa haddii aad ka soo toostayna, waxaad tahay qof aad iyo aad iyo aad u nasiib badane. Fadlan mar kasta xasuusna wo Ilaahaaga u mahadnaq. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.